Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa la hadal ayaan isla fiirin doonaa iyo kulamadii saaxiibtinimo habeenkii xalay la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doona ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jiraan subscribe saaro, kuma gamaleegsiya oo noqoto daawadaha ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanediin. Haddii aan fiirin wararkii ugu dambeeyey, wareysigii Cristiano Ronaldo ayaa soo gabagaboway. Khalaas, waan ka dhex bixin doonaa maanta waxyaabaha ka cusboonooday ama oo naga qarsanaa 2 maalin ka hor. Wareysigii Cristiano Ronaldo oo bixiyay ayaa si guud ah loo soo dhamaystiray. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayaan kasii tataaban doonaa. Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay: Manchester United xaqiiqdii marka aan kusoo laabanayay waxaan u maleynaya xilligii Ferguson oo kale in ay ahayd, laakiin waxaan arkay koox meeshani oo koox ahayn, macnaha koox liidato, zero ah ayaan arkay, ayuu leeyahay Cristiano Ronaldo. Xitaa ma qiimeeyaan ama sidoo kaleeto ciyaartooyda da'yarta jiilka cusub aysan danka lahayn ayaan arkay, ayuu leeyahay Cristiano Ronaldo. Wuxuu kaloo ka hadlay Manchester United wax horumar ah ma yaalo, ayuu leeyahay. Marka loo eego Real Madrid iyo Juventus aan usoo ciyaaray, xitaa ma gaarto Cristiano Ronaldo, ayuu leeyahay. Manchester United kuwaas waxay haystaan teknolojiya caadi caadi u fiican oo aad u fiican, dhanka tababarka way ka horumarsan yihiin, dhanka cuntooyinka, waxyaabo kasto kooxaha Real Madrid iyo Juventus way kaga sareeyaan United. Marka United meeshani wax yaalo haba yaraatee ma jirto, ayuu leeyahay. Way ka dambeysaa kooxahaas oo idil Real Madrid iyo Juventus, ayuu leeyahay. Waxba uma qarinay Cristiano Ronaldo. Wuxuu kaloo ka hadlay ninkii Ralf Rangnick ahaa markay ceyriyeen ninkii Ole Gunnar Solskjaer, waa inay baxeen, nin agaasimo ah lee tababare ka dhigteen ku lahaa. Ole Gunnar Solskjaer macalin fiican ayuu ahaa, waayihiisii Manchester United way fiicneed, laakiin maadaama la ceyriyay waxaa la rabay macalin weyn in ay keenaan, laakiin ha kuu baxaane macalin agaasimo ah ha kuu keenaan. Macalin aan weligay maqlin, aan arkin ayay keensadeen. Ninkani ma ahan xitaa macalin u dhigma ama Manchester United in uu leeliyo xitaa ma u qalmin, ayuu Ralf Rangnick, sababtoo ah waxaan arkay qodob aan weligay aqbalin. Maadaama wuxuu ka wadaa nin agaasimo ah ha kuu keensadaan, tababaraha kaa dhigan, waxaas kubadda cagta xitaa ma jirto. Manchester United inay hoos sii ahaato waxaa ka dambeeya, ayuu leeyahay, maamulka. Wuxuu kaloo ka hadlay Ronaldo: waan ku dhawaaday ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester City 2021-dii. Waa aan la yaabay markay isoo dalbadeen ku lahaa Manchester City. Macalin Pep Guardiola marka uu yiri imow Manchester City, waa aan la yaabay, ayuu leeyahay, laakiin wax walba maankeyga ah waxaa bedelay macalinka Sir Alex Ferguson oo yiri kooxdaada ayaa kuu baahan, cadowgeena intaad ku biiri leed kooxdaada kusoo laab, wax walba horumar ah Manchester ayaa laga sameyn doonaa. Sidaas ayaan u bedelay hamigeyga ahaa inaan Man City ku biiro, waxaan u bedelay hadalkii Ferguson igu yiri. Sidaas darteed ayaan kusoo biiray kooxda kubadda cagta United, laakiin waa i qiyaameen, ayuu leeyahay Cristiano Ronaldo. Wuxuu kaloo ka hadlay Cristiano Ronaldo saaxiibkiisa isku qaranka yihiin Diogo Dalot. Wuxuu leeyahay ninkan waa huwaal, wuxuu noqon doonaa nin xirfado sare, mustaqbal dheer sugayo waayo, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu ammaanay Casemiro, Martinez, laakiin wuxuu kaga hormariyay Diogo Dalot, waa nin aad iyo aad u xirfado sareeya, ayuu leeyahay. Ninkani waa kooxda kubadda cagta Manchester United waa anfici doonaa, mustaqbal dheer ayuuna leeyahay, ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo ka hadlay ama weerar ku qaaday saxaafadda oo idil, maadaama ninkani markuu ku mashquulsanaa qoyskiisa, maadaama ay ka geeriyootay wiilkiisa uu ka geeriyooday ama uu ku mashquulsanaa isbitaalka markii loo dhalay wiil iyo gabar, ninkani ayaa saxaafadda si aad iyo aad u dhaleecinaya, weerar ku qaadeen, laakiin 90% ninkani saxaafadda aniga ayay wax iga dhigteen, ayuu leeyahay. Had iyo jeer waxay weerar ku qaadeen aniga iyo qoyskeyga, ayuu leeyahay Cristiano Ronaldo. Aad ayuuna u dhaleeceynaya ninkani saxaafadda. Cristiano Ronaldo wuxuu kaloo ammaanay tababarayaashii uu la soo shaqeeyey sida Zinedine Zidane, Ancelotti, Mourinho iyo macalinka hadda xulka Portugal wado Fernando Santos iyo Allegri. Kuwaas waxay ahaayeen macalimiin aad iyo aad u fiican marka aan ka hoos ciyaaraya, ayuu leeyahay Cristiano Ronaldo. Wuxuu kaloo ka hadlay Manchester United markii ay la soo siixanaysay, aniga la soo siixanaysay xilligaasi iyo ciyaartooy kale, Sancho iyo Varane ayay la soo siixatay. Waxaan u mooday, ayuu leeyahay, nidaamkii Sir Alex Ferguson in ay meesha ka shaqeynayeen, laakiin wax walbo waxaan arkay, ayuu leeyahay, inay hoos ahaayeen. Sidoo kale Cristiano Ronaldo wuxuu aad iyo aad uga farxay in uu ku garaacay saaxiibkiisa Lionel Messi markii uu kusoo biiray ama uu kusoo laabtay Manchester United. Fanaanadiisii markii la iibgeeyey ama suuqgeyn la sameeyey, Ronaldo ayaa ku garaacay Messi. Messi wuxuu ku biiray PSG, Ronaldo ayaana ka lacag badnaaday markii fanaanadaha suuqgeyn loo sameeyey, saaxiibkiisii Messi ayuuna ku garaacay. Marka Ronaldo aad baan ugu faraxsanaa, ayuu leeyahay.
Messi xataa dhankiisi Ronaldo waxba kama shaq jirin, wuxuu weer ku qaadi karo wuu ku qaaday ninka lagu magacaabo Ronaldo. Markii intaas hadalka uu marayana, ciyaartooyda Manchester United ayaa doonaya inuusan kusoo laabanin Cristiano Ronaldo markii saaxiibadiisa idil oo dhaleeceeyey maamulka, macalimiinta. Marka ciyaartooyda Manchester United dhammaan way kasoo wada horjeesteen wareysigii oo ninkani Piers Morgan oo la yeeshay. Ciyaartooyda dhammaan waxay taagan yihiin Ronaldo iyo noogu soo laaban ayay taagan yihiin. Manchester United ayaana meesha ka saartay boorkii weynaa ee banaanka Old Trafford oo ku diyaarsanaa, micnaha garoonka banaankiisa ayay ka fujiyeen kadib wareysigii oo gilgili dunida oo ka bixiyay Cristiano Ronaldo. Calcumuum, Ronaldo wareysigiisii oo idil intaa ayaa kusoo koobeynaa, waxyaabihii oo ka hadlayo idil. Waxyaabo kale way ay dhiman yihiin, laakiin inta ugu muhiimsaneed intaan ay ahay intaa ayaan kusoo koobeynaa. Haddii aan fiiro wararka sportska, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay isha ku hayso xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, Toni Kroos, in ay bisha Janaayo soo qaataan ayay doonayaan, xilli ciyaaryahanka qadka dhexe Real Madrid oo 32 jir ah qandaraaskiisa uu dhacaya dhamaadka xil ciyaareedkan. Pep Guardiola ayaa doonaya xidigani in bisha Janaayo loo keeno. Xidigani qaab ciyaareedkiisa Pep Guardiola ayaa la dhacay. Marka waxay doonayaan Manchester United ninkan wakiilkiisa inay wadahadal la sameeyaan si Real Madrid ay ugu soo qaataan bisha Janaayo ayay doonayaan, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa loo sheegay inay bixiso 88.8 milyan ama 100 milyan oo euro inay bixiso haddii ay doonayso Mykhailo Mudryk, xidiga Shakhtar Donetsk. Marka Shakhtar Donetsk bayaan ayay kasoo saartay xidigan qaab ciyaareedka wacan ku jira ama xil ciyaareed wacan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Arsenal waxaa loo sheegay haddii ay doonayaan 100 milyan oo euro inay miiska soo saaraan, sida wararka ay leeyihiin. Lionel Messi oo hadlay wuxuu leeyahay: "Paris aad baan u jeclahay, waan ku faraxsanahay halkan aniga qoyskayga," ayuu leeyahay. "Sanadka ugu horeeyay waan ku wareersanaa, laakiin hadda aad iyo aad ayaan ula qabsaday kubadda cagta magaala ee Faransiiska. Waan ku faraxsanahay kooxda kubadda cagta Paris iyo nolosheeda iyo qoyskayga dhammaan. Halkan ayaan jecelnahay, halkan ayaan ku raaxaysanahay," ayuu leeyahay Lionel Messi, sida laga soo xigtay L'Équipe. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa weli ka shaqeynaysa heshiis cusub inay ka saxiixatay Gabriel Martinelli. Wadahadalada ayaa sii socon doona, heshiis cusub ayaa xidigani laga saxiixan doonaa ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Xidigan ayaa qaab ciyaareed wacan ku jira xil ciyaareedkan. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal xidigan inuusan ka baxsanin. Hadda heshiiska ninkani ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku kordhisay ama 2026 ayuu gaara. Waxay doonaysaa heshiiskiisa in ay sii dheereyso kooxda kubadda cagta Arsenal. Ninka lagu magacaabo Gabriel Martinelli in uu ka fakado ma doonaysa, Fabrizio Romano uu soo warinayo. Abaha dhalay Endrick ayaa shaaca ka qaaday inuu aadi doono magaalada Madrid bisha soo socto, kaasoo u safri doono. Waxyaabo fara badan ayuu soo ogaadi doonaa, ayuu leeyahay, ku biirista Real Madrid xidigan oo la doonaya iyo wadahadalada kooxda kubadda cagta Real Madrid ee la sameyn doonto Palmeiras. Marka ninkan aabihiisa wuxuu soo eegayaa magaalada Madrid in uu ku noolaan karay in kale, waxyaabahaas ayuu soo kala ogaanayaa. Real Madrid haddii waxyaabahaas ay ogaatana, waxay doonaysaa inay dalab ka gudbiso xidigan si ay Madrid ay ugu soo biirin lahayd, sida wararka ay leeyihiin. Tababaraha xulka Argentiin Scaloni ayaa ka hadlay: "Waxaa jira suurtagalnimo liiska 26-ka ciyaartooy koobka adduunka in uu isbedel ku imaan karo," ayuu leeyay. Koley waan arki doonaa. Waxaa jira ciyaartooy aan 100% fiicneen, laakiin waxaan rabnaa inaan taxadarno, waxaan rabnaa in aan aragno horumarkooda kooxda ciyaartooyda, ayuu leeyahay. Marka macalinka xulka qaranka Argentiin sanadkani waa loo saadaalinaya xulka Argentiin inay ku guuleysan karaan, laakiin ciyaartooydeyda waan aamin doonaa, ayuu leeyahay. Inkastoo 100% ciyaartooy fiicneen aysan ku jirin, ayuu leeyahay, laakiin waan arki doonaa wixii dhaca, ayuu leeyahay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iskaga fadhiis Gerard Piqué ayaa lagu ganaaxay afar kulan kadib markii garsoorka ee is aflagaadeeyeen ama qaladaad ka dhex dhacay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markii la siiyey Lewandowski calaamada roose ah ayaa Piqué tababaray albitarkii ku qeyliyey ama garsoorkii ku qeyliyey. Kadib Piqué garoonka asigana waa laga saaray, maadaama kulankii ugu dambeeyey Barcelona oo la ciyaari lahaa ay ahaan lahayd, laakiin qaybta labaad ee ciyaarta ayaana ninkani laga saaray asigoo garoonka toonalka gudihiis ku jiro. Ugu dambeyn ninkan waa la ganaaxay, kubadda cagtan oo iskaga fadhiistay, kolley waxba uma tarayso. Waxaa kaloo sii jira Lewandowski in saddex kulan ganaax ah garka loo geliyay asigana. Ninkani saddex kulan ayuu ka maqnaan doonaa Lewandowski ka gadaal markii qalad uu ku galay ciyaaryahan kooxda, ciyaaryahankii oo la ciyaaray. Ugu dambeyn Lewandowski saddex kulan ayuu ka maqnaan doonaa, Gerard Piqué afar kulan ayaa la ganaaxay. Maxay tartaa? Kubadda cagta ayuu iskaga fadhiistay. Ugu dambeyn haddii aan fiirino Kulamo ayaa habeenkii xalay ahaa la ciyaaray oo saaxiibtinimo. Qaramada waaweyn ayaa eegi doonaa. Argentina ayaa 5-0 ku adkaatay, iyadoo kuwa ay ugu adkaadeen UAE, Carabtani ayay kaga adkaadeen. Marka Argentina 5-0, Lionel Messi gool, Di Maria oo laba gool sii raacsaday, Alvarez gool ayuu dhaliyay, Correa gool ayuu dhaliyay. Marka xulkani waa xulka loo saadaali doono koobka adduunka in uu ku guuleysan doono, sida wararkay leeyihiin. Ivory Coast 4-0 ayay iyadana ku adkaadeen. Qaramada kale ugu formuuqsan, Poland iyadana way adkaatay. Jarmal 1-0, Kai Havertz gool oo caawiyey ayay ku badiyeen. Haddii aan fiirin kulamada caawa la ciyaari doona ugu waaweyn, Jordan iyo Spain. Spain ayaa ciyaari doonta caawa halka sac, waan arki doonaa kulley wixii kusoo kordho. Ghana ayaa jirta, Switzerland ciyaari doonaan. Kulamo waaweyn ayaa iska jiraan. Kulley wixii kusoo kordho barnaamijyayn dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.